الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، وكتاب كيني أدلة بداية المتفقه، waana darsigeenii 18aad. Waxaa noo soo dambeysay meydka, kitaabuljanaa-is baynu ku jirnay. Ruuxa meydkaahi markuu dhinto, islamarkaana dhimashadiisii la yaqiiniyo, in la dedejiyo, yacni markaa oo meydkii guriga aan lagu sii xabisin. Waata nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiiska Abu Hureyra radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal. Abu Hureyra wuxuu nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ka warinaya inuu yihi: asricuu biljanaasati fain takun saalixa. Janaasada iyo meydka la degdega buu nebigu yihi, hadday tahay mid wanaagsan, fa khayrun tuqadimuunaha calayh, khayr baad u horumarinaysaan, martisoor iyo nusul wanaagsan baad u horumarinaysaan, qabrigana rawda min riyaadi aljanna ayuu ku leeyahay. Wain takun kayra dalik, taa waxaan ahayn hadday tahay, ruuxaan wanaagsanayn hadduu yahay, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, waa shar aada qoorihiina ka dejinaysaan ayuu yihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa in lala dedejiyaa. Weliba qofku jinaasadii way hadlaysaa, waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, war ihormariya, ihormariya ayay leedahay. Hadduu ruuxu yahayna wuxuu leeyahay: yaa weylataa ayna tadhabuuna biha, shalaytadeedi, halaageeda iyo howgeeda ee xageebay baad ku wadaan midaan, xagee baad geenaysaan? Dhaqanka ayaamahan soo baxay waxa weeye meydkii in la daahiyo. Waxaa kaloo soo baxday oo dhaqan hadyigii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, caadaadkii muslimiinta iyo dhaqankii salafkana aan waafaqsanayn, naqli in la sameeyo, meydkii meel kale loo naqliyo, iyadoo meydkii lagu dhibayo, laleeyahay munaasabadaa loo sameynayaa, aas qaran baa loo sameynayaa, kanaa loo sameynayaa. War qofkani waa dhintay, ilaahiisuu la kulmay subxaana wa tacaala. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluh, hadduu ruuxu dhinto camalkiisii wuu go-ay buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa loo dhibayaa jinaasada? Maxaa meydka filinjeerka intaasoo maalmood loogu daynayaa? Nasiib daro, haddana dadkii uu dhalay baa meydkaa ka shaqaynaya inuu meydkaasi ciqaabta uu kusii jiro. Waa wax ayaan darro ah. Fahamka diineed oo in badan dadka dhimanaya qaraabadoodii ehelkooda kamida ku yar ayaa haddii Ilaahay ku roya ruuxa ciqaabkaa loo sii marinaya. Ruux dhintay oo 3 maalmood filinjeer ku jira oo laleeyahay naqli baa la sameynayaa, meel heblaan lagu aasayaa, toddobaadka bacdi baa laga yaabaa in lasoo qaato oo diyaarad la waayo oo dhibaatada intaa leeg meydkaa la mariyo. Dembi waxaaba laga yaabaa tashyiica iyo jinaasadaas haddii Ilaahay kuu roon yahay inaanayba ajar ka helin cuquubada ay kaa ciqaabeen oo ay ka kasbadaan dembi ay ka kasbadaan. Waxaa la yaab leh haddana dadkii culimada isku sheegayey oo culimada ahaayoo qaarkood dhaqanka ay fududaynayaan, sunnadii nebiga in la khilaafay fududaynayaan, mabaadi yacni daciifa oo aan la garanayn wax allaale waxay ku salaysan tahay ayaa laga yaabaa diintii iyo hadyigii iyo sunnadii Nebi Maxamed inuu uga hormariyo hawo, mabaadi hawo ku dhisan. Wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, almusaaracatu ilaa tajhiisihi idaa tuyuqina mowtah, in ruuxa dhintay la dedejiyo qabanqaabadiisii iyo aaskiisii mar haddii la xaqiijiyey inuu dhintay ruuxii la xaqiijiyey, liannahu aswabu lahu wa axfad, yacni taasaa u habboon oo u ilaalin badan meydka, min an yataqayara, inuu doorsoomo, u isbedelo, wa tascubu mucaafaatuh, yacni badbaadadiisuna way adkaanaysaa haddii meydkii lasii dhigo oo muddo uu sii yaalo. Qaala Axmed, Imaam Axmed wuxuu yihi: karaamatu lmeyiti tacjiiluh. Ruuxa meydka ma doonaysaa meydkaagan dhintay inaad karaamayso oo sharafto? Ma doonaysaa? Ma maamusto?
Sharaftu kuma jirto in meel kale loo qaado. Sharaftu kuma jirto in la yidhaahdo halyey qaran buu ahaa, kan buu ahaa, meel heblaha lagu aaso. Imaam Axmed wuxuu leeyahay: karaamatu lmeyiti tacjiiluhu. Meydka karaamadiisa, sharaftiisa iyo maamuuska uu waladku uu waalidkii u sameeyey waa inuu dedejiyo, meesha uu ku dhintay lagu aaso, lagu oofsaday lagu aaso, geeridiisii la dedejiyo. Imaam Axmed baale waqaal wuxuu yihi Imaam Axmed: walaa ba'sa, dhib male, an yuntadara, in la sugo, an yuntadara biha, meydkii in lala sugo, bimiqdaari maa yajtamicu lahaa jamaacatun, inta jamaacadii ku tukanaysay ay ula soo ururayaan. Bal fiiri dowrka iyo muhiimadda ay culimmadu iska saarayaan. Xataa waxaa laga murmayaa iyadoo aan la naqlin, iyadoo aan filinjeer la gelin, iyadoo aan diyaarada la saarin, muddada jamaacada ay u soo ururayso ma la sii daahin karaa ayaa culimmadu ka hadlayaan oo leeyihiin haddii jamaacada inay u soo badato loo daahinayo dhib male, waa la sugi karaa. Waa limaa yu'amalu, yani waxa laga rajaynayo oo min adducaai, duco iyo allabarya, lahu, isaga looga rajaynayo, idaa sallaa, yani idaa sallaa calayhi, hadduu ku tukado jamaacadaasi, maa lam yukhaf calayhi aw yushaqa cala annaasi, nasa calayhi Axmedun. Iyada lafteeda laba shardi baa Imaam Axmed ku xidhay jamaacada. Xataa marka meydka loo daahinayo, haddaanay meydka aanay dhib ku noqonayn ama haddii Ilaahay ku roon yahay aanay daahinayn, yani jamaacadii kale joogtay aanay daahinayn. Dayib, Muqniga Ibnu Qudaama juska saddexaad 366 buu kusoo naqlinaya. Wuxuu yiri yani markaa sheikhu: adaabit athani, daabidka labaad waxa weeye waa qaslu lmeyiti, yani meydka dhiqitaankiisa. Guslu lmeyiti, meydka dhiqitaankiisi, 10 ashyaaa, 10 shay baa ahaaday. 10 shay meydka in la dhaqo waxa weeye waa xuquuqda yani marka uu ku leeyahay qofkan dhintay dadka kale ee muslimiinta uu ku leeyahay, inay dhaqaan, inay kafmaan, inay duugaan, waa waxyaabaha yani markaa qaraabo iyo ehel iyo dadkan kale muslimiinta uu ku leeyahay. Dhiqitaanka meydka la dhaqayo wuxuu xukun ahaan guslu lmeyiti waa fardu kifaaya, waa fardu kifaayo. Idaa qaama bihi man yakfi saqada can ilbaaqiin. Hadday u qumaan dad yani dhiqitaankii maamuli kara ay u qumaan, intii kale dembigii waa ka dhacaya. Furuudulkifaa'iga waxaa la yidhaha idaa qaama bihi albacdu saqada alismu can ilbaaqiin. Ayib, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyay ana nabiya sala Allah aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi fi ladii saqada can raaxilatihi, midkii daabadiisa ka dhacay wuxuu yidhi, xaalkiisa wuxuu ka yidhi oo famaata dhintay, iqsiluuhu, yani iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayhi. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: iqsiluuhu, dhaqa, yani markaa bimaa'in wa sidrin, biyo iyo qasil iyo caleen gob ku dhaqa, wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisii maro ee cadcadaana yani ku kafma, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wadcu lmeyiti, meydkii in la dhigo, calaa khashabati lgusli, qorigii lagu dhaqayay dushiisa in la dhigo. Hadda sariir iyo waxyaabaa jira, marka sariirtii lagu dhaqayay meydka yani dushiisa in la saaro. Satruhu, in la asturo meydkii, min arukbati, min asurati, xundhurta laga bilaabo, ila rukbati, ilaa jilbaha iyo lowyada iyo rugaga laga gaadho. Waalmar'atu, haweeneydii, kulluhaa cawratun, cawro weeye, ilaa mowdica ziinati, ilaa meeshii quruxda, mawaadicdii quruxda iyo meeshii quruxda laga fiirinaya mooyaane. Waxaa iyadana lagama maarmaan uu yihi talyiinu mafaasilihi, xubnihiisii in la jilciyo oo la dibciyo. Qodobka koowaad waa iska asluub haboono meydka marka la dhaqayo in meel kore la saaro, sariir iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay yani qori iyo meel sare la saaro oo lagu dhaqo. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yuqasala almeyitu, meydka in lagu dhaqo, calaa sariirin, sariir dusheed lagu dhaqo, oo yutraku calayhi, yani markaa sariirtaa dusheeda lagaga tago, mutawajihan ila alqiblati, xagga qiblada iyadoo loo jeedinayo, naxwa rijlayhi, yani dhanka lugihiisa, liyanxadira almaau, si ay biyihii uga daataan, bimaa kharaja minhu, wixii xaggiisa ka soo baxay, oo walaa yarjicu ilaa wajhihi wa ra'sihi, si ay biyuhu lugaha uga daataanoo wejigiisii iyo madaxiisii aanay dib ugu soo laaban. Muqniga juuska koowaad 382.
Qaala Ibnu Qudaama wuxuu yihi: wa ama asatru, asturidda la asturayo, maa bayna asurati waarukba, yacni xundhurta iyo labada jilbood inta u dhaxaysa waa cawrada la asturayo marka la dhaqayo. Falaa naclamu fiihi khilaafan, wax khilaafa kuma ogin culimada. Masaladaasi waa ijmaac. Maxaa yeelay, fa ina dalika cawratun, yani arrinkaasi waa cawro. Jilbaha ama lowyada ama ruwaga iyo xundhurta inta u dhaxaysa waa cawradii qofka haddii Ilaahay ku roy. Wa satru lcawrati ma'muurun bihi, cawrada in la asturana waa laysfaray oo sharcigeenna ina faray. Dayib, daliilka markaa xundhurta iyo labada low in lagu ekaanayo, yani waxaa ku tusinaya xadiiska Abu Saciid Alkhudri. Wuxuu leeyahy ana nabiya sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: laa yanduru rajulu ilaa cawrati arajuli wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Yani ninku ma fiiriyo, yani waa khabar oo bimacna nahyi, yani waa nahyiga waa ka xeel dheerya. Ninku ma fiiriyo ninka kale cawradiisa, haweeneyduna ma fiiriso haweeneyda kale cawradeeda, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo. Ayib, qaala Ibnu Cusaymiin wuxuu yihi: wakadalika, sidaasoo kale waxaa kuula mida binisbati lilmar'ati maca almar'a, marka loo fiiriyo haweeneyda haweeneyda kale inteebay ka arkaysaa maa bayna asurati waarukba, inta xundhurta udhaxaysa ilaa labada yani low iyo jilbaha udhaxaysa, yani ka arki mayso. Wacalaa haada fa yujaradu lmayitu, haddaan sidaa wax ku dhisno, fiqiga iyo aaraada noocaa odhanaysa aan wax ku dhisno, meydka waa laga dhartirayaa min kulli shayin ilaa maa bayna asurati waarukba. Meydka marka la dhaqayo dharkii kale waa laga dhartirayaa inta xundhurta iyo labada low u dhaxaysa mooyaane. Wain kaana rajulan fahuwa binisbati lirijaal, hadduu nin yahayna cawrada ragga marka loo eego wixii cawro loo yaqaanay baanu fiirinayn. Wain kaanat imra'a binisbati linnisaa, hadday dumar tahayna yacni dumarka marka loo fiiriyo cawradooda intii cawrada ahayd baanay fiirinayn. Sharxulmumtica, juska shanaad, 382 ilaa 273 ilaa 272 ayuu ku leeyahay. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay: wayustaxabu dalika, arrinka waxaa la sunneeyaa atalyiinu, xubnihii in la jilciyo. Xubnaha in la jilciyo maxaa loo jeedaa? Laba jeerba waa loo baahanya xubnihii in la dabciyo, aanay kala tawafin oo kala engegin. Marka naftu ka baxayso xubnaha in loo dabciyo, laysugu jebiyo ayaa loo baahanya, indhihii iyo haddii aanay taagmin xubnaha aanay kala tawafin. Marka la dhaqayana in xoogaa loo yaro dabciyo. Fii mowdicayni, laba meelood, caqiba almowti qabla qaswatiha biburuudatih, yacni marka uu dhinto ka gadaal, intaanu engegin ka hor oo aanu qalalin, iyo waidaa akhada fii quslihi, iyo qubayskiisa iyo dhaqitaankiisa marka la gudagalo. Juska saddexaad, 372 buu sidaa ku leeyahay. Masalada ku xigta wuxuu yidhi: waa casru badnihi, calooshiisii in la tuujiyo, casran tuujin oo rafiiqan turitaan leh. Marka la dhaqayo xagga gacanta inta kor laga soo saaro calooshii in la tuujiyo, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo iyadoo meydkii marka loo turayo. Waxaa loo daliishaday xadiiska Ibnu Maaja uu warinaya saxiixa ah ayaa loo daliishaday, 1467 Ibnu Maaja uu ku warinayo. Saciid Ibnu Lmusayib baa wuxuu ka warinaya can Caliy qaala, wuxuu yihi Cali radia allahu canhu anahu dahaba yaltamisu min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam maa yultamasu min almeyit. Waan tegay buu yidhi anigoo Nebi Maxamed ka fiirinaya oo ka baadhbaadhaya waxa meydka laga raadiyo. Falam yara shay-an, shayna kumaanu arag nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala, wuxuu yihi: baabii wa ummii dayiban xayan wa dayiban mayita. Aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furto, ha kugu samata bixiyo, ha kugu badbaadiyo bedelkaage, waad wanaagsanaatay nolol iyo geeriba waad wanaagsanaatay. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh Allah baa doortay, nolol ahaanna wuxuu ahaa shaqsiga ugu qiimaha badan oo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo qaab abuurkiisa oo dhan baa la ilaaliyey. Markuu dhimanayana nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waa la ilaaliyey. Masalada ku xigta wuxuu leeyahay waa lafu khirqatin, calal inuu ku duuduubo, calaa yadi lmuqasili, midkii dhaqayay gacantiisa, alyusra bidix. Yacni marka Iyo watanjiyatu lmeyiti, iyo meydkii inuu u istijeeyo. Hadda calal in bidixda lagu duubto looma baahneen. Haddii Ilaahay ku run bidixda loogu istijeynayo, yani waxaa galofis iyo waxyaabo yani baa hadda maanta kaa anfacaya. Tawdiihu, in loo weyseeyo meydkii, loo weyse qaado. Gaslu ra'sihi, madaxiisa in la dhaqo meydkii, iyo walixyatihi, garhkiisa, bilmaai alqaraaxi, yani biyo saafiya in lagu dhaqo. Almaau tahuur, yani kayra makhluutin bishay, waa biyo daahiro aan waxba lagu darin ayaa la yidhaha marka hore in lagu dhaqo. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay wayulafu, yani wayalufu, wuu duubaya, alghaasilu calaa yadihi khirqa, midka dhaqaya gacantiisa bidix wuxuu ku duubayaa khirqatan khashina, maro adag oo yamsaxuhu biha, uu ku masaxayo, lianlaa yamasa cawratahu, si uusan ruuxan dhintay cawradiisa u taaba. Lianna annadara ila alcawrati xaraamun, maxaa yeelay fiirada ama eegmada ama daymada la daymoodo ruuxii dhintay cawradiisa waa xaaraan. Waxaa leeyahy Ibnu Qudaama marka uu leeyahay fallamsu awlaa, in la taabtana waa kasii awleysan tahay ayuu ku leeyahay Muqniga juska saddexaad 374 raqamka. Ayb, wuxuu yihi marka wajumlatu dalika, arrinkaa duuduubkiisu wuxuu noqonayaa annahu idaa anjaahu, markuu u yani istijeeyo, wa asaala canhu annajaasata, nijaasadana uu ka suuliyo ruuxii dhintay, bada'a bacda dalika, arrintaa ka gadaal buu wuxuu bilaabayaa, fawada'ahu, wuu u weyse qaadaya, u weyseynayaa, wuduu'a salaati, weysadii salaadoo kale u weyseysanaya, weysadii salaada oo kale ayuu meydkii u weyseynayaa. Fayaqsilu kafayhi, labadiisa baabucuu dhaqaya. Uma ya'khudu khirqatan khashina, calal adag buu qaadayaa, fayabuluhaa, wuu qoynayaa, wayajcaluhaa, wuxuu ka yeelayaa, calaa usbuucihi, fartiisa dusheedu ka yeelayaa, fayamsaxu asnaanahu wa anfahu xataa yunadifaha, yani afkiisa ayuu ku masaxaya yeelkiisa ilaa uu nadiifiyo. Wayakuunu dalika, arrinkaasina wuxuu ahaanayaa fii rifqin, yani tudhid iyadoo meydkii loo tudhay. Uma yaqsilu wajhahu, wejigiisuu dhaqaya, wayatayamamu, wuu u gogobaynayaa, yacni wuduu'ahu, weysaqaadkiisana wuu u gogobaynayaa. Waliana nabiya sal alla alih wasalam, nebigu qaala, wuxuu yihi: ibda'na, ka bilaaba gabadhiisa markii la dhaqaya meydkeeda, bimayaaminiha, midigyadeeda, iyo wa mawaadici alwuduu'i minhaa, iyo meelaha weysada ee jidhkeeda ka mida. Wa jumlatu dalika, arrinkaa duduubkiisuna wuxuu noqonayaa ana almuqasila, ruuxa dhaqaya meydkii dhaqaya, bacda tawdii'ihi, markuu u weyseeyey kabacdi, yushracu, waxaa loo jideeyey, yani marka ama yashracu dheh, yashracu wuxuu gudagelayaa fi lgusli, qubayskiiyo dhaqitaankiiyo maydhigii ayuu gudagelaya. Fayabdau, wuu bilaabayaa, yani fii gasli ra'sihi, madaxiisa inuu dhaqo, iyo walixyatihi, garhkiisa, bilmaai alqaraaxi, biyo saafiya oo ku dhaqo, qabla ifaadati shayin cala almaa, intaanu biyihii shay kale aanu ku darin ka hor, saabuun iyo qasl iyo intaanu biyaha yani ku darin ka hor inuu dhaqo oo qaab biyo saafiya uu ku dhaqo. Gaslu ljaanibi alaymani, dhanka midig inuu dhaqo meydka, suma alaysara, dhankii bidix uu dhaqo, bilmaai alqaraaxi, biyo saafiya uu ku dhaqo, yani gusluhu, dhaqitaankiisi, mislahaa, sidaas oo kale, bilmaai wasaabuuni, biyo iyo saabuunna markaas labaad uu ku dhaqo. Gasluhu, dhiqitaankiisa, mislahaa, sidaasoo kale uu ku dhaqo, bilmaai wadiibi, biyo iyo cadar iyo barafuun yani markaa uu ku dhaqo. Saddex jeer weeye maydhigio. Dhiqitaanka ama qusliga ama maydhiga meydka loo dhaqayo, la dhaqayo, waxa weeye marka hore in biyo saafiya lagu dhaqo, marka labaadna biyo iyo saabuun ama biyo iyo qasil iyo waxyaabahaas in lagu dhaqo, marka saddexaadna biyo cadar iyo barafuun lagu daray in lagu dhaqo yani ayaa loo baahan yahay. Wuxuu leeyahy Ibnu Qudaama: wa fii riwaayati Abi Daauud can Axmed qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yacni liaxmeda, Axmed, Imaam Axmed baan waxaan ku idhi: afalaa tasubuuna maaan qaraaxan yunadifu, miyaydan ku shubayn yani biyo saafiya oo markaa nadiifiya? Qaala, wuxuu yihi: in sabuu falaa ba'sa, hadday ku shubaan dhib male buu yidhi imaamku. Muqniga juska saddexaad 375. Daliilka ku tusinayna waxa weye, nebigu wuxuu yihi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, waxaad ku dhaqdaan biyo iyo caleen goob ku dhaqa buu yidhi xadiiska saxiixeynka.
Waata cadar iyo barafuun biyaha ugu dambeeya in lagu darana. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wajacalna fi laakhirati kaafuuran, marka ugu dambeysana waxaad ka yeeshaan kaafuur ka yeela. Dayib, sifada loo dhaqayo, yacni addaliilu calaa sifati algusli jumlatan, daliilka ku tusinaya qaabka loo dhaqayo duuduub ahaan waa xadiiska Umu Cadiya fi saxiixayn. Qaalad waxay tihi: dakhala calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa noo soo galay suubanaha, wanaxnu naqsilu ibnatahu, annagoo gabadhiisii dhaqayna. Faqaala wuxuu yihi: iqsilnaha halaaan aw khamsan aw aksara min dalika bimaa'in wa sidrin. Saddex jeer dhaqa, ama waxaad dhaqdaan yacni shan dhaqa, ama intaa saddexdaa wax ka badan dhaqa, biyo iyo caleen gobna qasilna ku dhaqa. Wajcalna fi laakhirati kaafuuran, marka ugu dambaysana biyaha kaafuur ka yeelo, shay udgaya oo caraf leh oo barafuun leh, yacni marka ku dara. Fa idaa faraqtunna, markaad ka faaruqdaan ee aada dhammaysaanna, fa aadinanii, isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa, markaanu dhammaynay dhiqitaankii iyo maydhigii markaanu dhammaynay, ayaanu aadannaahu, aanu soo ogeysiin. Fa alqaa ilaynaa xiqwahu, hoos guntigiisii iyo macawistiisii buu noo soo tuuray. Faqaala wuxuu yihi: ashcirnaha iyaahu, yacni kafantii iyo dharka ay sidato uga hoosaysiiya. Maxaa yeelay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh aasaartiisa, dharkiisa iyo aasaarta kabihiisa, muxuu ahaa, candhuuftiisa iyo jidhkiisa iyo timihiisaba waa laga barakeysanaya nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha, meelihii weysada iyo midigta ka bilaaba nebigu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Timihii marka hadday haween tahay timaha waa loo shanlaynaya. Waxay Umu Cadiya leedahay: wamashadnaaha halaathata quruun, timihii waan shanlaynay, saddex tidic iyo saddex gees baanu ka yeelnay. Naqadnahu, waanu furfurnay timihii. Uma qasalnahu, waanu dhaqnay, yani intaa ka gadaalna waanu dhaqnay. Riwaayo kale waxay leedahay: fadafarnaa shacrahaa, timaheedii waanu tidicnay, waanu soohnay ama waanu galoolnay, halaathata aslaasin, saddex qaybood, yacni qarnayha wa naasiyatayha, labadeeda yani food iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay labadeeda gees iyo foodeeda ayaanu ka yeelnay. Wa alqaynaahu khalfahaa, gadaasheedana waanu ka tuurnay. Adaabit athaalisu, daabidka saddexaad waxa weeye alkafanu. Ruuxii markuu dhintay, Ilaahay subxaanahu watacaala u oofsaday, la dhaqay, waa in kafantii la geliyaa. Dayib, kafanta yani in la geliyana daliilkeeda waxaa kutusinaya, intaynaan kafanta gelin, mucalliqu wuxuu keenayaa faa-iido. Wuxuu leeyahay: yajuusu lirajuli an yuqasila sawjatahu walisawjati an tuqasila sawjaha. Waxaa u bannaan ninkii haweeneydiisa inuu dhaqo hadday dhimato, haween kale aanu ku hadlayna isagu inuu dhaqo. Haweeneydiina waxaa u bannaan ninkeedu hadduu dhinto inay iyadu dhaqdo. Caaisha radia allahu canha waxaa laga warinaya, qaalad waxay tiri: low kuntu istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa qasala nabiya sala allahu caleyh wasalam hayru nisaa'ih. Wixii yacni isoo dhaafay aan soo daba jeediyey haddaan qaabili lahaa, bay tiri, shaygii isoo dhaafay aan u daba jeediyey, maa qasala nabiya sala allahu caleyh wasalam hayra nisaa'ih, yacni hayru nisaa'ihi, dumarkiisa cid aan ahayn Nebi Maxamed may dhaqeen. Asmaa bintu Cumaysna Abubakar iyadaa dhaqday. Mar kale waa tale Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tiri: rajaca ilaya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min janaasatin bilbaqiic. Nebi Maxamed baa ii soo laabtay asagoo jinaaso sii sagootiyey oo Baqiic ka soo laabtay buu ii soo laabtay. Waana ajidu sudaacan fii ra'sii, anigoo madaxayga madax xanuun ama dhanjaf madaxayga ka helay. Wa aquulu, waxaan leeyahay: waa ra'saah, alla madaxaay. Faqaala wuxuu yihi: bal ana waa ra'saah, bal anigaa madaxuu xanuunaya buu nebigu yidhi. Maa daraki, isagoo Caaisha u laabqaboojinaya wuxuu yihi: maa daraki, ku dhibi mayso, low midta qablii, aniga hortay haddaad dhimato. Yani nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: faqasaltuki, aan ku dhaqo, oo wakafantuki, aan ku kafmo, uma sallaytu calayki wadafantuki, kadibna aan kugu tukado, kadibna aan ku aaso. Maxay ku dhibaysaa? Barakadii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh baad helaysa. Haddaad iga hor dhimato oo aan ku dhaqo oo anigu aan ku kafmo, gacantayda kugu kafmo oo kugu tukado oo aan ku aaso, Ku dhibi mayso buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaas marka Ibnu Maaja iyo Axmed baa warinaya. Irwaa Lqaliilka yani xadiiska 700 ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelaya. Xukunka miidka in la kafmo marka laga waramayona, yani xukun ahaan waxa weeye waa yani furuudul kifaa'igi weeyo, waa fardun kifaa'iyun. Yani xukmu takfiini lmayiti, takfiinu lmayiti fardun kifaa'iyun, idaa qaama bihi albacdu saqada can alaakhariin. Haddii dadka qaarkood gobol ka mida hawshii ay inaga kaafiyaan, intii kalena dembigu wuu ka dhacayaa. Cabdulahi bnu Cabaas wuxuu warinayaa fi lmuxrimi aladii waqasathu daabatuh, ruuxii muxrimka ahaa ee daabadiisu ay luqun jabisay markuu ka waramayay, qaala rasuulu lahi sal alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleen gob ku dhaqa buu nebigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wakafinuuhu fii thawbeyni, labadiisa marood laba marona ku kafma. Walaa tuxaniduuhu, yani barafuun iyo udugna ha marinina. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisana ha daboolina. Fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, maalinka qiyaame waxaa lasoo bixin doonaa asagoo talbiyeysanayo labeyk allaahuma labeyk le ayaa lasoo saari doonaa. Waana xadiiska yani markaa xadiiskii saxiixeynka ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Wuxuu leeyahay markaa salaasu lafaa'ifa, saddex maro yani ayaa lagu duubayaa. Lafaaif yani waxa weeye waa go-i weynaa, saddex maro waaweyn ayaa lagu duubayaa ninkii, kaasoo yasturuhu asturaya jamiicuhu jidhkiisa dhammaantii, ilaa ra'sa almuxrimi, ruuxii muxrimkaa madaxiisa mooyaane, iyo wawajha almuxrimati, haweeneydii muxrimada ahayd wejigeeda mooyaane, iyadana la qarin maayo, la dabooli maayo. Ayb, xadiiska Caaisha ayaa daliil u ahoo Caaisha waxaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi fi saxiixayn yani marka ay ka warinaysaa inuu yidhi, Caaisha waxay leedahay: qaalat kufina rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam fii halaathati ahwaabin biidin saxuuliyatin min kursufin laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Nebi Maxamed waxaa lagu kafmay saddex maroo cadcad oo saxuuliyatin, yani beledkaa Saxuul loo nisbeeyey, oo min kursufin, yani qutni iyo cudbi laga sameeyey, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, yani kuwaasoo qamiis iyo cimaamo toonna aanay ku jirin. Ayb, waxaa kaloo loo daliishanaya isla xadiiska Ibnu Cabaas oo aynu soo marnay: baynamaa rajulun waaqifun bicarafa id waqaca can raaxilatihi fawaqasathu. Yani goor uu nin taagnaa Carafuu taagnaa, markaasuu wuxuu ka dhacay gaadiidkiisii, hashiisii, markaasay luqun jabisay. Aw qaala, wuxuu yihi, waa shaku raawiya, fa aqcasathu, yani way luqun jabisay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayn, biyo iyo qasli iyo caleen goob ku dhaqa, laba marana ku kafma buu nebigu yihi. Wa fii riwaayatin fii thawbayhi, labadiisii go ee cadcadaa ku kafma. Walaa tuxaniduuhu, yani barafuun iyo cadar ha marinina. Wa fii riwaayatin walaa tudiibuuhu, diib iyo cadar ha u dhoweynina. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxa ruuxa muxrimka inaan la qarinayn baa loo daliishanayaa. Walaa wajha, wejigiisa ha qarinin, ha daboolina. Fainahu yubcasu yowma alqiyaamati muxrima, fainahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabiyan, asagoo talbiyeysanayo labeyk allaahuma labeyka leh ayaa lasoo saari doonaa. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala Sharxulmumtica wuxuu ku leeyahay: ay low maatat unthaa, hadday dhimato mid dhadig, muxrimatan, iyadoo muxrimadoo xajkii xarmanaysaa Ilaahay oofsaday, fa ina wajhahaa laa yuqadaa, wejigeeda la dabooli maayo. Wahada in lam yumara biha, kaasina waa lam yumara, in lam yumara biha, haddaan lasoo marinayn, xowla rijaalin ajaaniba, rag ajaaniba haddaan lasoo marinayn. Fain mura biha, haddii lasoo mariyo, xowla rijaalin ajaaniba, fa ina wajhaha yustaru kamaa low kaanat xaya. Haddii rag ajaaniba lasoo marinayo, wejigeeda waa la asturayaa sidii loo asturi lahaa markay noolayd oo kale. Juska shanaad 360 buu ku leeyahy. Ayb, markaynu u gudubno markaa waxaa qodobka ku xiga adaabit araabici, waxa weeye arkaanu salaati aljanaasati, arkaanta salaada jinaasadu sabcatun, toddoba weeye. Xukunka salaada jinaasadu waa fardun kifaa'iyun, idaa qaama biha man yakfi saqada, yani saqadat can ilbaaqiin, lixadiisi Salama ibn Alakwac Qisati arajuli aladii maata wacalayhi daynun, qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Salluu calaa saaxibikum." Qisada Salama ibnulakwac uu warinayo, nin baa dhintay isagoo deyn lagu leeyahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Bukhaari baa warinaya xadiiska, "Salluu calaa saaxibikum", saaxiibkiina ku tukada. Rugniga ugu horeeya ee salaadii jinaasada waxa weeye waa istaag iyo qiyaam in lagu tukado. Alqiyaamu maxaa yeele waa salaad, salaad oo dhanna Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala: "Waquumuu lilaahi qaanitiin." Alle subxaana watacaala isu taaga idinkoo mudiiciin oo Alle subxaana watacaala adeecsan. Waxaa kaloo loo daliishanayaa xadiiska Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Salli qaa'iman, fain lam tastadic", yani haddaadan awoodin, "fajaalisan, fain lam tastadic facalaa janbin." Istaag ku tuko buu Cimraan oo xanuunsanaya nebigu ku yidhi. Haddaad awoodi kartana, haddaad awoodi kari weydo istaagiina, fadhi ku tuko. Haddaad fadhigii awoodi kari weydana, adigoo dhinacaaga u jiifa tuko buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Atakbiiraat alarbacu, takbiiraadkii afarta ahaabaa ka mid ah, yacni arkaantii salaada jinaasada, afar jeer in Allahu akbar la yidhaahdo. Qiraa'atu lfaatixati, faatixadii in la aqriya arkaantii salaada janaasada ka mid ah. Asalaatu cala nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga in lagu saliyo oo salliga ibraahimiyada lala yimaado ayaa arkaantii salaada janaasada ka mid ah. Adducaau lilmeyiti, meydka in loo duceeyo ayaa isagana arkaantii yani salaada janaasada ka mid ah. Assalaamu, salaamo naqsigii baa ka mid ah. Atartiibu, yani tartiibkiibaa isagana arkaanta ka mid a. Wuxuu leeyahay yani rukniga ugu horeeya altakbiiraat alarbac, yani waxaa ka mid a qiyaamka marka la istaago takbiiraadkii afarta ah in la yimaado. Afartaas haddii Ilaahay ku run yahay, waxaa loo daliishanayaa xadiiska Abu Hureyra, yani markaa fi saxiixayn, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh naca najaashiya fi lyowmi aladii maata fiih. Nebigu wuxuu ka waramay khabarkii ku saabsanaa geeridii Najaashi, boqorkii Asxama la odhan jiray, Najaashi la odhan jiray ee dhulka Xabashida haystay, ee markaa muslimiintu ay u hijroodeen. Markay u hijroodeenna garabka iyo gaashaanka u noqday. Alladii maata fiihi, yani kaasoo markii uu dhintay buu ka waramay. Kharaja ila almusallaa, musallihii iyo banaankii iidda lagu tukanayay buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh u baxay. Saxaabadii buu yihi: "Soo baxa, nin weyn baa dhintay." Fasafa bihim, wuu safay. Wakabara arbacan, afar takbiiroodna waa takbiirtay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Abi Umaama Albahili wuxuu leeyahay: qaala assunnatu fi salaati cala aljanaasa, sunnada salaadu janaasada waxa weeye an yuqra'a fi takbiirati aluulaa, in la akhriyo takbiirta hore Allahu akbar marka la yidhaahdo, biummi alqur'aani mukhaafitatan, faatixada in la akhriyo ayadoo la siraysanayo oo hoos loo dhigayo. Uma yukabiru halaasan, saddex jeer buu takbiiranayaa. Watasliimu, salaama naqsigiina inuu salaadii uu ka baxana, cinda alaakhirati, midda takbiirta ugu dambeysa ayay ahaatay. Waxaa sii faahfaahinaya yani Abu Umaama Albahili, wuxuu leeyahay annahu akhbarahu, wuxuu ka waramay, rajulu, nin oo min asxaabi nabiy sal alla aleh wasalam, asxaabtii nebiga nin yani ka mida, wuxuu ka sheegay ana sunnata fi salaati cala aljanaasa, sunnada salaada jinaasada dusheedu inay tahay an yukabira alimaamu, imaamku inuu takbiirto, salaadii xidho, Allahu akbar yidhaah, uma yaqra'a bifaatixati alkitaabi bacda takbiirati aluulaa siran, faatixadii furfurashadana suurat lfaatixa inuu la yimaado takbiirta koowaad ka gadaal asagoo siraysanaya, siran fii nafsih. Uma yusalii cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu ku salinayaa. Riwaayaadkaasna waana saxiixoo Nasaa-i baa warinaya. Riwaayada hore 1989 yani ayuu ku warinayaa, waana saxiix. Dayib, meydka in loo duceeyana nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Hureyra, Abu Daawuud iyo Ibn Maaja ay warinayaan, xasanka ayuu nebigu wuxuu leeyahay: "Idaa sallaytum cala almeyiti", ruuxii meydka ahaa ee dhintay markaad ku tukataan, fa akhlisuu lahu ducaa, ducada u khaalis yeela, u saaf yeela, u duceeya, ducadii u baraxtira ayuu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kula mid ah xadiiska Cawf ibnu Malik ayaa kula mid ah, Imaamu Muslim uu warinaya fii saxiixihi, wuxuu leeyahay: qaala sallaa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam calaa janaasatin faxafidtu min ducaa'ihi wahuwa yaquul.
Nebi Maxamed baa sala Allahu caleyh wasalam janaaso iyo meyd ku tukanayay. Saxaabada dhaqankoodu waxay soo guurinayeen, waxay yani marka ay fiirsanayeen afcaasha iyo dhaqamada Nebi Maxamed uu samaynayo iyo aqwaasha uu ku hadlay oo dhan, maadaama ay tashriic yihiinoo way inoo soo guuriyeen. Janaasadii markii uu duceeyey, ducadii uu xifdiyay isagoo leh: "Allaahuma kfir lahu warxamhu", Alla u dambi dhaaf oo u naxariiso, "wacaafih wacfu canhu", Ilaahay oo cafi, iska cafi oo u dembi dhaaf, "wa akrim nusulahu wawasic mudkhalah", martisoorkiisana Ilaahu hagaaji, madkhalkiisa iyo meesha uu gelayay qabrigiisana Alla u waasici, "wa aqsilhu bilmaai waathalji waalbard", Ilaahay waxaad yani ku dhaqdaa dunuubta, waxaad kaga nadiifisaa biyo iyo baraf iyo yani markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay barafka kiisa yaryar, yaxniga haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama sayaxa dadka yani sida la yidhaahdo, "Wanaqih min alkhataaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas", Allow dunuubtii iyo gafafkii uu galay ka nadiifi, yacni sida haddii Ilaahay kuu roon yahay marada cad wasakhda iyo yani hadda marka looga nadiifiyo, saasoo kale Allow dunuubtii iyo gefkii uu galay uga nadiifi. Marada cadi ma qarsato wasakhda, marka sida looga saafi yeelo markiiba, saasoo kale Allow dunuubtii uga nadiifi. "Wa abdilhu daaran khayran min daarih, wa ahlan khayran min ahlih, wa zawjan khayran min sawjih, wa adkhilhu ljanna, wa acidhu min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar." Allow waxaad ugu bedeshaa daar daartiisii ka khayr badan, daartii adduunyada daar ka khayr badan oo jannadaada iyo karaamadaada iyo martisoorkaaga Allow ugu bedel. Ehel ehelkiisii ka khayr badan Allow ugu bedel, waa xuralcayntii Ilaahay subxaana watacala agtiisa lagu diyaariyey. "Wa zawjan khayran min sawjih", yani xaas xaaskiisii ka khayr badan Allow ugu bedel. "Wa adkhilhu ljanna", jannada Allow geli. "Wa acidhu min cadaabi alqabri", Allow ka badbaadi cadaabulqabrigana ka magangeli, iyo wa cadaabi annaar. Qaala wuxuu yihi: "Fatamanaytu an akuuna ana dalika almayit." Ducadaa qiimaha badan ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani khayrkii aakhiroo dhan uu ugu koobay markaan maqlay baa waxaan jeclaystay alla maad ahaatid adigu midkan dhintay ee ducadaa Nebi Maxamed loogu ducaynayo. Salaamta marka laga waramayo laba qaabba waa la samayn karaayo, in midigta keliya lagu kaaftoomo oo salaada janaasada marka laga hadlayo assalaamu calaykum midigta keliya loo salaamo naqsado oo bidixda waxba assalaamu calaykum aan la odhan, iyo sida salaadaha caadiga ahba assalaamu calaykum labada dhanba aynu u eegno, labaduba waa sugan yihiin, dhib male. Waa masalo ijtihaadiyo in lagu dagaalamo haddii Ilaahay kuu roon yahay marka aan mudmayn haddii Ilaahay kuu roon yahay. Xadiiska Cabdulahi bni Mascuud baana loo daliishadaayo labada dhanba in la eegi karo. Wuxuu leeyahay Cabdulahi bni Mascuud: "Halaasu khilaalin kaana rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam yafcaluhunna tarakahuna annaasu." Saddex arrimoodoo Nebi Maxamed uu samayn jiray dadku way ka tageen. Ixdaahunna atasliimu cala aljanaasa, mideed waxa weeye waa salaamo naqsiga janaasada iyo meydka marka lagu tukanayo. Misla tasliimi fi salaati, waxay la mid tahay salaamo naqsiga salaada oo kaley la mid tahay. Salaada dee haddii marka la salaamo naqsanayana labada dhanba waa la fiiriyaa, midig iyo bidix. Waxaana xadiiskaasi waa xasano, waxaa haddii Ilaahay kuu roon yahay warinaya Bayhaqi baa fii sunani ku warinaya juska afraad 43, Albanina waa axkaamuljanaa'iska ayuu ku taxsiiniyey haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waxaa kula mida yani dhan keliya in lagu kaaftoomi karana xadiiska Abu Hurayra ana rasuul lahi sal alla alih wasalam sallaa calaa janaasatin, janaasuu nebigu ku tukaday, fakabara calayha arbacan wa sallama tasliimatan waaxida, hal mar buu salaam naqsado midigta uu eegay nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh markuu salaadii janaasada uu ku tukaday ee afar jeer uu takbiirtay. Riwaayadan dambena waa Xasan oo Daaraqudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa warinaya. Sheekh Naasirna Axkaamuljanaa-is 128 ayuu Sheekh Albani raximah llahu tacaala raxmatan waasica oo ku saxiix yeelay, ugu taxsiiniyey. Can Abi Umaamata Albaahiliyi, can Abi Umaamata bni Sahl aan idhaahdo, annahu akhbarahu, wuxuu ka waramay yani rajulu nin oo min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam, asxaabtii nabiga ka mid a, ana sunnata fi salaati, sunnada salaada dhexdeeda inay ahaatay, cala aljanaasati, janaasada iyo meydka lagu tukado, an yukabira alimaamu, imaamku inuu takbiirto, Suma yaqra'a bifaatixati alkitaabi bacda takbiirati aluulaa siran fii nafsihi, kadibna faatixada furfurashada kitaabka suurat lfaatixa u akhriyo takbiirta koowaad ka gadaal isagoo naf ahaan u siraysanaya. Suma yusalii cala nabiy sal alla alih wasalam, kadibna nebiga uu ku saliyo. Wayukhlisa ducaaa, ducadiina uu khaalis yeelo, yani markaa liljanaasati, janaasada uu khaalis yeelo, fi takbiiraati halaasa, laa yaqra'u fii shayin minhuna, suma yusalimu siran, yani wuu salaamo naqsanaya fii nafsihi xiina yansarifu can yamiinihi. Wa sunnatu, sunnadu waxa weeye an yafcala man waraa'ahu misla maa facala imaamuh, yani sunnadu waxa weeye inuu sameeyo ruuxa imaamka ku xidhayna waxa imaamkiisu uu sameeyo. Shaafici baa umka ku warinaya mujaladka koowaad 239 ilaa 240, Bayhaqina yani fi sunanihi mujaladka afraad 39, Albanina wuxuu yihi waa saxiix. Adaabit alkhamis wuxuu weeye wayudfanu, yani waxaa la aasayaa calaa janbihi alaymani, dhankiisa midig baa loo dhigayaa meydkii marka la aasayo, mustaqbila alqiblati, qiblada iyadoo la qaabilanayo, fii shaqin, iyadoo qabrigii dhexda laga jeexayo, aw laxdin, ama iyadoo iil loo samaynayo. Wa huwa laxdiga iyo iil qabriga in loo sameeyo ayaa afdalu, fadli badan. Qiblada in loo jeedinayo waxaa loo daliishanayaa xadiiska nebigu uu leeyahay: qiblatakum axyaaan wa amwaata, waa qibladiina xaramku midkiina dhintay iyo midkiina noolba. Ibnu Xasmi wuxuu leeyahay: wayujcalu lmeyitu, meydka waxaa laga yeelayaa fii qabrihi, qabrigiisa yacni ayaa la yeelayaa, calaa janbihi lyamiini, dhinaciisa midig iyadoo loo dhigayo, wa wajhu, wejigiisuna qubaalata alqiblati, qiblada uu ku beegan yahay, wa ra'suhu wa rijlaahu ilaa yamiini alqiblati wa yasaariha, labadiisa lugoodna qiblada midigteeda iyo bidixdeeda ay kala jiraan. Calaa haada jaraa camalu ahli lislaami, sidaasaana camalka dadka islaamka uu ku socday oo ku qulqulo ku dareersaday min cahdi rasuulillaahi sal alla alih wasalam ilaa yowmina haada, laga soo bilaabo waqtigii Nebi Maxamed ilaa waqtigii isagu uu joogay. Wahaakada kullu maqbaratin calaa dahri lardi, sidaasaana qubuur kasta oo arlada dusheeda ay ahaatay ayuu yidhi. Ibnu Xasmi wuxuu ku leeyahay yani fi lmaxalla, maxallaha ayuu ku leeyahay mujaladka shanaad 173 raqamka. Can Anas bni Malikin qaal wuxuu yihi: lamaa tuwafiya nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga markii la oofsaday, kaana bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ahaa rajulu, ninbaa ahaa, ninkaasoo yulxidu, iil sameeya, wa aakharu, mid kalena yudrixu, mid kalena darxi buu samayn jira ama shaqi buu samayn jiro, qabriguu dhexda ka jeexi jira. Faqaalu, waxay dhaheen saxaabadii: nastakhiiru rabbanaa, rabbiga yaanu la shawraynaa, wanabcasu ilayhimaa, labadoodaba waanu u cidiraynaa, fa ayuhumaa sabaqa, koodii soo hormara ayaanu taraknaahu u daynayna. Fa ursila ilayhimaa, labadoodii baa loo cidiray, fa sabaqa, waxaa soo hormaray saaxibu laxdi, iilka midkii iilaya baa soo hormaray. Falaxaduu annabiya sala allahu caleyh wasalam, nabiga iil bay u sameeyeen. Yani xadiiskaasna Ibnu Maaja iyo Axmed baa warinaya, waana xadiis xasana, Albani yani waa taxsiiniyey. Xadiiska Caamir ibnu Sacd ibn Abi Waqaas can abiihi Sacd ibn Abi Waqaas baa isagana la mida, wuxuu leeyahay: alxiduu liya luxdan, iil ii sameeyo, iil ii yeela, wa ansibuu calaya lebina nasban, dushaydana lebinka iyo jaajuurka taagtaaga, kamaa sunica birasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam, sida rasuulka Ilaahay lagu sameeyey. Imaamu Muslim baa fii saxiixii uu ku warinayo. Ruuxa marka qabriga la qodayo dhexdana waa laga jeexi karaayo, waa bannaan tahay in dhinaca laga jeexo oo iil loo sameeyo, sida aynu yani inagu naqaano Soomaali haddaan nahay, haddaan sidaa aynu naqaano, saasaa fadli badan oo nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayhi sidaasaa lagu sameeyey. Sacad ibnu Abi Waqaasna wuxuu leeyahay: kamaa sunica birasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, sidii nabiga lagu sameeyey hala ii sameeyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu fahanka diinta Alle uu noo fududeeyo, cilmi yani kuwo Ilaahay subxaana watacaala ku caabuda, caqiido toosan oo saxan kuwo Ilaahay subxaana watacaala ku caabuda. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiban wacamala mutaqabala wacilma naafican wajazakum allahu khayra.